Bulbulo taleefanka waa iga jiray aniga. Aniga maho waa kaasoo leexana aniga.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Kaamirad maxaa ku sameeyaa saaxiib?
Wasiirada sharafta badan iyo guddoomiyaha iyo taliyaha iyo dhammaan bahda warbaahinta waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa, maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuura waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaad ha siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo nagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo uu ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Taas markaan ka soo gudbo, sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus oo soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkeynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaar oo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahe, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi bare ministerka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaag doona, wax kasta la iska afgarto. Baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaas waa furan yahay, sida bare ministerku ugu baaqa u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa.
Ah ma ahaye, ma aha wax go'aankii dowladda wax looga bedelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimeyn aan wax lagu soo dhisan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay waddo. Maanta warka hadda aanu aan jeedinayo, mudaaharaad uma baahnin, uma baahnin mudaaharaad. Warbaahintiina anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahnin issoo bax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariinahoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isugu kay imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bis aan u baahannahay. Ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas'uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas'uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiye warbaahintan sharafta badan, meel walba igaa gaarsiinaaya. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Wasiir, waa VOA, Cabdiqaadir. Okey, laba su'aal aan ku weydiiyaan rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga. Qofka isqarxiya maanta oo jaakadda watee fakaday, sidee waa shaako ku cusub dadka Soomaalida ma amniga marka laga hadlayo in qof jaakad wata uu jaakad tuura kadibna uu baxsado, see ku dhacday? Xogtaa bal dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, mucaaradku banaanbax u iclaamiyeen, horey u iclaamiyeen, dhibaata ka dhalatay. Ma jirta miya waddo kaloo looga bixi kara xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay aad uga walaacsan yihiin oo aad haysaan?
Waa mahadsantahay. Horta marka kooba, ninka horjaakada inuu tuuro go'aankeeda saa iskale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiiba hadda la taagan yahay, waa la soo qabtay, waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas'uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qof ku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaamo badan, naga sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ku ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinka warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihiin muhiima. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oon dib u celinayn oo bulshadu u wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn, wax ka dhinac kale aadaysaa. Waana ku kalsoonaha 100%. Warbaahintana saaxiibaa la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin prime minister, waana ogtihiin prime minister Roble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, banaanbixi. Banaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraasay ku dhistay go'aankeeda. Go'aankaas wax iska beddela ma jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama wadahadal ha ku timaado ama caafimaadkoo la qiimeeyo iyo amniga ha noqoto, waa ka hadli doonaa, laakiin warku waa warkii hore.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Laakiin wixii ka dhashay waad ogtahay, soo maa?
Waa Faadumo Cabdiqaadir, Dalsan TV. Soo dadku waxaad ka wacyigelinaysaan COVID-19, banaanbixii aad joojiseen toddobaadkan kasoo gudubna, wixii ka dhashay waan naqaanay. Idinkoo dadka badbaadinaya, haddana mucaaradku way horkacayaan dadkan oo banaanbuxu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhabaynayaan Muqdisho ka qabsoomi doono. Sidee dadkaas badqabkooda ku badbaadinaysaan, mise mar kale xabadaad ugu jawaabaysaan?
Badqabka horta kow adinka laftiinu u sheega, bulshada u sheega, war bulshooy, warbaahintii annagaa ah, annagaa codkiina qaadayna, annagaa fariintiina qaadayna. Dhibaataha abuurina, caafimaadkiina khatar ha gelina, amniga khatar ha gelinina, walaalayaalow guryihiina jooga, fariin wixii annaga noo dhiibta idinkuba dhaha.
Badqabka dadkaas sideed uga jawaabaysaan marka maxabada?
Mudana wasiir, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab TV. Waxaad sheegtay in gebi ahaan la joojiyey wax banaanbaxaysa dalka ka dhici karin. Mucaaradkuna waxay sheegeen banaanbax inuu dhici karo. Kujiida gacmo gaaris waaye. Ma waxaa rabtaa markale inaad xabad ku ridaan mase xal kale oo isticmaali doontaan?
Horta markii hore warka aan ka hadalno, annagu banaabax kama hadlay, waxaan ka hadlay isu imaadoo dhan. Golaha wasiiradan ka bilaabna Zoomaa lagu gelayaa. Idinka hadda isu imaadkiina qaabkan laftiisa waa la isku haystaa, laakiin annagu dee wacyigelin baan wadnaa, maogiyo ma xataa raalli kama yihin. Wixii duruuftu keento ama markaa kooban waaba la garta, laakiin annagu banaanbax marigaa mabaan ogeyn, cid naga soo codsatay, cidna la wadaagta maba jirinba. Waxaan ka hadalnay isu imaadaan ka hadalnay, ama ha noqdo mid xafiisyada ka dhexdiisa ka dhaca ama mid bannaan ka dhaca.
Ma dhici kartaa inay dadku isku soo baxaan iyagoo xiran face mask iyo qalabka lagu hortagayay COVID-19? Maxay tahay tallaabada dowladdu ay qaaday?
Arrinta amniga koof maxay ku qabanaa? Arrinta amniga kafurduubka muxuu ka qabanaa? Waa mahadsantahay.
Sacaadatul wasiir.
Hadda waa ninka hadla dee, waa arkaya hadda wadahadalku waa socdaa, prime minister ku baaqay, ilaa haddana waa socdaa wadahadalku, albaabkiisuna ma xira, waana socon doonaa. Wax dhibaataa ka
Laakiin ayaga waa diidan yihiin.
Aad waa mahadsantahay khiyaaray, aad waa mahadsantahay.
Wasiirka waa wareegay.